Maantay waxaan ku dalxiisayaa runtii meel ka mid ah goobaha Ayl oo taariikhda ah oo loo yaqaano Karin Ayl. Meeshaan anigu waxaa imi marar badan. Waxaan u malaya maanta waa markii saddexaad anoo ay la socdaan asxaab badan. Maanta laftigeeda waxaa ila socda saaxiibkay Maxamed Mursal oo ah aan filayo inay maanta isaga ugu horeyso iyo channelkiisa Dalxa Media. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa imaanshaha uu yimi halkan. Runtii wuxuu rabaa inuu Maxamed Mursal dadka baro meelaha taariikhiga oo ka mid ah degmada Ayl, sida Karin Ayl iyo meelo kaloo ka mid oo Harar la dhaho iyo goobo kaloo badan oo dalxiisa. Magaalada waa magaalo dalxiisa oo qadiimiya oo fac weyn oo runtii taariikh dheer leh. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku joognaa goob ka mid ah goobaha taariikhiga oo dalxiiska oo dadka reer Ayl iyo dadka kaloo yimaadaba ay u dalxiis tagaan, oo runtii dhalinyarada timaado, gaar ahaan degmooyinka kale ka timaada, ay runtiina weydiiyaan oo dhahanin meesha la yidhaha Karin Ayl ama kaalena geeya ama waanu maqalnay meeshaasaan rabnaa. Runtii annagana faa'iido weyn bay noo tahay inaan waddanka iyaga barno oo ku dalxiisno, dadkana barno say ugu dalxiisaan, maadaama ay ka mid tahay meesha tan goobaha tan ay ujeedaan oo biyahan macaan oo shumaya oo durduraya. Waa biyo barafa, waxay ka soo socdaan meelkaasay ka soo baxayaan oo gebiya, aad bay u qabow yihiin. Biyaha kale oo magaalada way kasii qabow yihiin oo ka macaan yihiin. Marka ceelkuna waa ceel weyn oo lagu dabaalan karo, lagu dalxiisi karo. Maasha Allah, Ilaah ayaa nimcada iska leh. Ilaah baana uga mahadcelinaya nimcada Rabbi oo na siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimiga badanow, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu xirantihiin channelkan. Waxaana biyaha kan aan ku jiray barnaamij la yidhaahdo Ku Dalxiis Dalkaaga. Marka maalin dhaweyto waxaan ballan qaaday inaan soo gudbin doono meelaha ugu quruxda badan ee degmada Ayl, maadaama ay tahay magaaladani magaalo aada u facweyn, sidii asxaabta ugu horeysaba sheegeen. Halkanana waa meelaha ugu taariikhda fog uguna faca weyn magaalada Ayl, loona dalxiis tago ee kuna fiican tourismka ama dalxiiska. Marka halkan arkaysaan waa meesha la yidhaahdo Karin Ayl. Xoogaa abaara iska dhacay ayaamihii hore, laakiin hadda roob baa la helay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa aragta, way durdurayaan. Waaga hore waxaas oo dhan gebiga korkiisa ayaa biyo kusoo duuli jiray. Marka biyo halkan kusoo duulaya dee waa garan ka dhaa qiimaha ay leeyihiin uguna fadhiyaan deegaanka iyo bulshada degan. Marka asxaabta qiimiga badan waxaan leeyahay kusoo dhowaada dalkiina hooyo. Wasalaamu calaykum.